Euro waa soo laabtay. Weliba Euro wuxuu soo laabtay isagoo 1 milyan oo jeer ka sharaf badan sidiisa hore. Oo maxaan u leeyahay? Euro markii groupka la dheelayo wuxuu ahaa group caajis ah, kulamo caajis ah. Waxaa laga yaabaa laba kulan oo kale iyo Spain iyo Croatia markay ciyaaraan, ama Spain iyo kulamo yar yar waxaa jira oo khatara jira oo lagu caajiseen, laakiin intii ka soo hartay waxay ahaayeen kulamo iska caajisi ahayn oo xitaa inta badan dadka ma daawaneen. Laakiin Euro hadda wixii ka bilaawdo ilaa uu ka dhamaanayo, waxaad daawan doontaa kulamo dab ah, waxaad daawan doontaa kulamo raaxa ah, waxaad daawan doontaa kulamo u riyaaqday ilaa iyo heer aad dhahdeed, "Shit, muxuu u dhammaaday Euro?" Aad daawan doontaa. Caawa waxaa jira kulamo cadaab ah, waxaa dib u soo laabtay Eurogii. Midda kale, Euro halkaas idig xulkan la yirahdo Colombia ma ka warhaysiin? Labadeedii kulan ee ugu dambeysay ama labadeeda kulan aan dhihin, yacni labadeeda muuqaal ee ugu dambeysay waa kusoo qaadanaya kuwan. Colombia ma ka warhaysiin? Colombia ilaa iyo hadda waa laga yaaban yahay oo guul, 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 ilaa hadda wiin ma arkin raggan. Wax badan ayagana kaaga hayaa oo xalay haddana mar kale guuleysteen. Midda kale, James Rodriguez, Colombia gaar igu bixi. James Rodriguez aawa marxalad kale aaba si kale gooni in loogu hadla rabo. Midda kale, muuqaalkan wax badan ugu hadli doonaa ciyaaraha caawa jiro ee Colombia, James Rodriguez hadduu Ilaah yiraahdo, Darwin Núñez oo ummadda dhan ay ka yaaban yihiin oo bandhigiisa aad loola yaaban yahay Copa America. Ilaa ninkan markuu xulka ama qaranka uu joogo, ninkan Darwin Núñez markuu xulka joogo, Luis Alberto Suarez iyo Ronaldo weyne oo laisku dhex daro waa laisku dhex qariyo waay. Midda kale, Vinicius Junior in badan waa la caanaya markuu xulka joogay, heer la bedela xataa kulanka ugu dambeysay oo 70 iyo xoogaa la bedelay. Kulankii xalay asagana wuxuu dhigay bandhig fiican, uu soo bandhigay goolo xitaa waa dhaliyay, asagana waa kaala doona. Midda kale, Paqueta ciyaarta xalay asagana wuxuu sameeyey waxyaaba yaab lagu sameeyey. Asagana muuqaalkan gudihiisaan kugu sheegi doonaa hadduu Allah awoodan u karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay si muuqaalka aa u bilaabo, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biray channelkan oo follow dheh. Aanay iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambaleelka u furto. Mahadsantihiin. Ogowna Premier League aa soo socdo, kulan badan aa soo socdo. In YouTube-ka aad subscribe dhahdid, hadda 50,000 maraya, wax badan ay kaa saacidi doontaa oo muuqaalka waxaa noqon doontaa dadka ugu hore ee markasta daawo. Okay, aa ku bilaabo xulka Brazil oo maalmihii ugu dambeeyey la kulmaya dhinacooyin fara badan leh, ahna mid kamid a xulalka laga soo gaaray kubadda cagta. Naagahooda xitaa booni waa yaqaanaan Brazil, naagahooda waa ragga kubadda keena waan dhihi karaa. Marka ugu dambeyn Vinicius Junior iyo Neymar iyo xulka Brazil iyo qof walba oo taageera xulka Brazilba way farxeen dhammaantooda kadib kulanka hadda lasoo dhaafay ay heleen natiijo aysan ku farxin dhammaan taageerayaasha Brazil ilaa iyo Neymarba. Waa ogaadeen kulanka ugu dambeeya Neymar waa xanaaqa oo wuxuu u xanaaqa xitaa in yacni Vinicius Junior la bedelo. Midda kale, Brazil sida caadiga ah maalmihii ugu dambeeya dhaleeceen badan ku socoto oo Brazil Brazilsheeda hormaha lahay, laakiin marka aragtay Neymar xalay reactionkiisa kadib marka Brazil uu goolasha lahay ama Vini uu xalay raaxaystay, Neymar wejigiisa waxaa ka muuqata farxad iyo laluuro ama yani is dhihi karaan Brazil horaa dib usoo laabatay. Xalay Brazil waa raaxaysteen oo waxay ku badiyeen goolo fara badan leh. Vinicius Junior oo xalay dhaliyay goolkii ugu horreeyay Copa America, goolkiisa ugu horreeyay Copa America, wuxuuna xalay dhaliyay laba gool. Weliba xalay Vinicius Junior wuxuu ahaa Vinicius Junior aan la hor istaagi karin uu ahaa oo dab iyo cadaab ka daran. Midda kale, Brazil iyo Vinicius Junior iyo Neymar dhammaantoodaba ama qof walba Brazil taageera way ku khasban yihiin xulka Brazil in bandhigooda sida xalay uu ahaa ka daran ay ka dhigaan, waayo Brazil yacni Copa America markii la joogo sanadkan Uruguay aad ay u kacsan tahay. Colombia ha ka reebin, waa kacsan tahay idin laftirkeeda. Ha ka reebin Argentina. Marka haddii adinka aa u liidatiin, adinka idin daran tahay. Brazil marka waa ku khasab in sanadkan awoodiisa rasmiga uu soo bandhigo, in macalinka uu fahmo shaxda kooxda. Wuu ku khasban yahay in Brazil ay usoo laabatay sideeda hore, way ku khasban tahay 100% si ay u ahaanato ama xitaa meel fiican ay u gaarto. Waxaan rabaa hal mar sakimo yar inaan halkan ku hakado. Asxaab badan waxaa jirta idhaheen, Tiger Bell, yani inteena badan leh khasaareen uu badan yahay, maxaa sameynaa? Dadka inta badan leh qaar waxaa jira in kugaraadyaal ah oo wax fahmi karo, iyo qaar waxaa jira wax in loo bidhaamiye rabo oo waladada la tuso adoo ishoreynaya warka ugu daalinin. Haddii aad rabtid inaad in badan ku guulaysto 1xBetka, inaad faa'iido badan ka hesha daaratid, isla maanta iska dilid akaunkaaga hore oo logout iska dhex xitaa daaratid. Waxaa sameysaa meesha ay ku qorantaa promo code, halka laisku dhaafo waay. Marka akoonkaaga samaysanaysid, meesha ay ku qorantaa promo code, halkaas hadda kuu muuqato, Mataan 20 ku qoro. Saddexdaas meel tika saaro, registration dheh. Waxaa kuu soo baxaya usernameka iyo passwordkaaga, screenshot ka qaado. Saasaa ku samaystay ciwaankaaga cusbaay. Marka maanta kadib yaana maqlin yani akoonka iga celadaysan ama khasaaraa la kulmaya kaa maqlin. Mataan 20 waa sirta guusha waay. Waa mahadsantihiin. Okay, Lucas Paqueta ninkan waa ninkii lagu haysta, waa khamaar u lagu haysta, waa ganaxa dhaha, waa maqa arrinta meesha ku dambaysa. Paqueta xal habeen kaloo asagan oo qurux badaneed. Maxaa xal dhacay? 31 daqiiqo wuxuu khasaariyey penalty. Haddana isla 35 daqiiqo wuxuu gool ka caawiyey Vinicius Junior, midaas oo isaga haddana farxad gelisay. Paqueta wuxuu ku jiraa laacibiinta ugu fiican Brazil uu ku jiraa, dhexda ugu fiican oo taxriirkan lagu tiriya kooxaha ninkan aad ay u raadiyeen. Haddana maxaa dhacay? 31 daqiiqo markuu penalty khasaariyey, 65 daqiiqad markay maraysay wuxuu dhaliyey gool u dhaliyey. Yani 31 daqiiqo oo penalty khasaariyey, haddana 65 daqiiqo haddana penalty gool ah uu dhaliyey.
Taasoo sababtay in xalay uu helay laba penalty, midna waa khasaariyey, midna waa dhaliyey. Paqueta xalay wuxuu habeen qurux badan leeyahay. Brazil ciyaarteeda u salaat markuu hayay. Brazil xal bandhigooda kasoo bilow ilaa goolahooda ilaa ay weerarkooda wuxuu ahaa mid qurux badan u ahaa. Xal waxay ku badiyeen goolal gaaray afar gool, midaasoo sababtay in Brazil maanta la hadal lahayo ama la bombooniyo. Vini Jr halkaas markaa ugu soo gudbo, Vini wuxuu dhaliyay laba gool dhaliyay. Goolkan waxaa dhaliyay cunuga da'da yarta idin sheegay laacibka ahay. Wallahi seasonka soo socda dad mucaaradka hore u yaal, Savio ama Safino saa u taqaanin, cunuga Brazilianka ah gool u dhaliyay. Weliba macalinka wuu aaminay cunugan, sababta kulanka kan miyaha kii ka horreeyay kulanka Brazil England miyaha wacdaro badan cunugan dhigay xala. Marka wuxuu Ilaahay qadaray in cunugan uu gool dhaliyo. Bandhigiisa cunugan caadi maahan, waa laacib waaye, waa nin argagax waaye, wuu soo xarona matalan lafahana mala cabsanayo. City cunugan iyadaa iskale oo season soo socda waxaa arki doontaa iyagoo labadan garbaha ciyaari doonaan, ama Grealish iyo Savio ama Doku iyo Savinho. Calaa ayyi xaal, xala Brazil ciyaartooda saasay ahayd oo Brazil xal waxay ku badiyeen goolashaas gaaraya ilaa afarta gool. Waanu u hambaleynaynaa qof walba oo taageero Brazil ah. Ha u soo laabta marka ciyaarta ugu weyn ee caawa la xiisan doono, weliba ugu soo horeysa ee caawa la dheli doono ee halka saac. Waxaa caawa la ciyaari doonaa Switzerland iyo Italy, mid kamid a kulamada Euro ugu xiisaha badan leh, kulan la wada sugayay. Italia kulanka ugu dambeeyey waa ogeedeen qaabka ay kusoo baxeen. Switzerland xul jilcan ma ahan. Italia sida caadiga Italia la barta ma ahan. Italia awood badan ma ahan. Haddana Italigan waxaa moodaa in xoogaa uu ka awood yar yahay Itaaliyadiisa hore. Saas ay tahayna ma ahan mid isdhiibaya. Waxaa ogeedeen kulanka ugu dambeeya aan kasoo hadlayay Itaaliya habeenkaas, habeenkay soo baxayan waay, waa habeenkii wacdarada u dhigaa waay, oo xulka Croatia Luka Modric uu dhimara waay. Habeenkan wuxuu ahaa habeenkii ugu hadalheynta badnaa ay ahayn, yacni meel walba iyagaa lagu hadlay, maadaama goolka xilligaas ay dhaliyeen Luka Modric. Luka Modric habeenkaas hadduu dhimo, Luka Modric maamaha ma dhiminayo koos, istakfirullah dabaajin. Modric kulankaas ilaa ka imaaday goolka xilliga dhaliyay 8 90 plus 8 ay ahayd. Marka Itaaliya caawa waxaa ku dhagan Swiss ku dhagan Switzerland Jarmalka bares. Waata muuqaalka bilowgiisa kuu sheegay, Swiss xul kafta ma ahan, waa xul kubad ahaan dhisan waaye, waa kula xisaabtamaya, waa xul macangag eh waaye. Germany waxaa laga keenay 90-ka, Germany fakada miya? Maya, Germany gool oo hormaray, xilli dambe bareejiyeen, yarka sagaal ku wataa bareejiyey. Marka Switzerland u baxan Italy dab yar bashida. Midda kale, sida gruupka camal maaha, haddii lagaa badiyo kulan kale natiijo hele maahan. Haddii caawa lagaa badiyo, guriga hooyada li aadaysa. Haddaa berisidna waa joogay, wax ka dhexeeya malahan. Midda kale, kulan kaloo asagana waxaa jiro 4 saac caawa la ciyaari doono ee Germany iyo Denmark ah. Waana kulan kaloo xoogaa dhaxal dhinaca ah, Germany awood badan saas leeyahay waay. Laakiin kulanka Switzerland Italy ani faraha ka qaaday oo ma saadaalin kari. Laakiin labadan kulan football wax walbaa ka dhici karo, laakiin Denmark iyo Germany, Germany awood badan. Germany u soo orod maahan. Tusaale, Ingiriiska marka la joogo hadda gruubada ugu dambeysa marka laga soo baxay, gruubka Ingiriiska ay ku jireen group C u ahay. Gruubkaas oo dhan waxaa laga dhaliyay, isku soo dar kooxa xululka ku jiray, waxay dhaliyeen todoba gool bisa ka dhaliyeen. Waa taa idin sheegay, gruubkaas gruubka ugu hooseeyo ahay. Germany bis maxay samaysay? Germany bis gruubka waxay ka dhalisay sideed gool. Yacni gruubka Germany bis maaya, Germany bis ku dhahay, gruubka A bis waxay ka dhalisay sideed gool, oo waa sababtaan ku dhahay Germany xul awood badan waaye. Marka Denmark caawa nasiibkooday qabaan. Eriksen iyo waano Denmark iyo Christensen iyo waay calafkoodii cunaan, calafaa la cunaay, waxay meesha ka yaran leeyihin. Midda kale, xulka Colombia asagana u imaado. Colombia waa Diaz iyo waay iyo James Rodriguez, waa la celinaya raggan. James Rodriguez bandhigiisa halkaasi ku sii wadaa. Maxaa dhac waayahay? 25 kulan unbeaten waay. Waa taa maalahaas ii sheegay 24 kulan laga mudan dhahay, laakiin xalay kulan kale hadda xalay badiya ku dar, 25 kulan unbeaten waay. Lujo xalay gool u dhaliyay, wuxuuna ahaa goolkiisa ugu horreeyay Copa America inuu yahay Rajina, haddaysan xogtii qaldin waay. James Rodriguez muxuu sameeyey kulankan kii ka horreeyay? Laba halkaas kulan laba caawin uu sameeyey. Xal wuxuu sameeyey caawin, taasoo la micno ah labada kulan ee ugu dambeysay James Rodriguez uu ciyaaray inuu saddex caawin sameeyey. Marka James weli Jameskiisa hore le waay. Ninkan la yiraahdo Darwin Núñez asasna muxuu sameeyey? Darwin Núñez xulka markuu joogo, waa taa markaas idin sheegay inuu yahay nin khatar badan. 10-ka kulan, toddobada kulan ee ugu dambeysay wuxuu dhaliyey 10 gool dhaliyey. Núñez Uruguay ninka ku duulas waay. Uruguay naftirkeeda caadi maahan, waayo kulanka hadda habeen hore ee dhelin shan gool ay ku badiyeen, halka Darwin Núñez uu dhaliyey gool. Midda kale, Uruguay marka kule caadi maahan. Copa America Uruguay goolasha ugu badan waxaa ka dhaliyay iyagaa ka dhaliyey, waana sideed gool waaye. Ecuador kusoo xigta oo afar gool iyagana leh, Argentina oo saddex gool dhalisay, Venezuela, USA ilaa Panama. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa in halkaan aan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka wiil garin la garay, sii share garay, kuna soo bir channelkan, follow dheh, hana ilaa barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gambalka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibka intaaga meela nabad.